Good morning, everyone. It's 7 a.m. at sea. I just ended my night shift an hour ago, and it was quite a hectic one because we had two situations where
Menangkan Palestin, wahai Allah. Hantarkan bantuanmu ke Palestin, wahai Allah.
Midowga Yurub iyo Finland ayaa xaqiijiyey in Shifa Cabdi oo ah gabar Soomaaliyeed ay ka mid noqotay dadka ay ciidamada Israa'iil xireen xilli ay saarneed doonyo gargaar bini'aadinimo u siday shacabka ku go'doonsan marinka Gaza. Shifa Cabdi oo caan ku ahayd muuqaalo ay si joogto ah ugu faafin jirtay baraha bulshada ayaa muuqaalkeedii ugu dambeeyey ku sheegtay in haddii muuqaalkaasi soo gaaro bulshada ay ka dhigan tahay in ciidamada Israa'iil si qasab ah u afduubteen, islamarkaana gudaha Israa'iil ugu kaxeeyeen idin la'aan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub ayaa baahiyey muuqaalka Shifa Cabdi, isagoo sheegay in doontii ay la socotay lagu qabsaday biyaha caalamiga ah, taasoo sharci ahaan ka dhigaysa tallaabada Israa'iil mid khilaafsan qawaaniinta caalamiga ah. Doonyaha ay Shifa Cabdi la socotay ayaa siday gargaar bini'aadanimo oo loogu talagalay dadka ku dhiban Gaza, balse ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo waramaya inay si xoog ah u xanibeen islamarkaana ka weeciyeen jihadii ay ku socdeen. Dhacdadan ayaa si weyn uga careysiisay bulshada caalamka iyo hay'adaha u dooda xuquuqda bini'aadanimada, kuwaasoo ku tilmaamay in xanibaadda gargaarka iyo xiritaanka dadka howlaha bini'aadanimo ku jira ay tahay jebinta sharciga caalamiga ah. Shifa Cabdi ayaa hadda noqotay astaan u taagan geesinimada dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya howlaha samafalka caalamiga ah, iyadoo xaaladeedu weli si dhow loola socdo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.